Calaa Rasuulillaah. Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa raggii iga horreeyey baa hadalka muhiimaddiisa qaatay, laakiin waxaan rabaa laba saddex qodob inaan ka dul istaago arrimahan hadda taagan. Muxuu ahaa warqaddan hadda la yidhi waa la soo qoray oo hadda ragga odayaashu ay ka hadlayaan? Runtii anigu sidaan u arko ama aan ka aaminsanahay waa si ka duwan dadka qaarkood siday u arkaan. Kow, Axmed waxaa waktigiisi ka hadhay muddo aan u malaynayo 2 bilood inay tahay ama bil iyo badh. Sharciyan haddii halkaas la soo gaadho, waxaa weeye waa caretaker weeye. Dowladdaas hadda jirta oo Axmed hogaaminayo waa dowlad caretaker ah. Caretakerkuna, maxaanku dhahdaa, awood uma laha inuu magacow masayria oo inuu sameeyo, maxaanku dhahdaa, constitutionally sax ma ah. Marka labaad, local administrationka markaan ka hadlayno, articleka 48 ee constitutionka Soomaaliya oo uu muxuu ahaa kabayo xeerkii muxuu ahaa Jubbaland oo lagu aasaasayey dowladaha hoose, muxuu ahaa administration gobol maba jiro. Waxaa weeye xeerka 48 wuxuu qeexayaa dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay laba heer oo ah heerka koowaad oo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka oo ay kasii farcamaan dowladaha hoose. Sidaa daraaddeed, muxuu ahaa maamulkan uu Axmed magacaabayo waa unconstitutional wey. Laba, waxa weeye dadkan hadda la magacaabay waxaa jira waxa la yidhaahaa uga darin, muxuu ahaa arrinta meesha la yidhaahdo Gado. Anigu waxaan aaminsanahay waa arrin siyaasadeed, waxayna u baahan tahay xal siyaasadeed. Arrin hadda in muxuu ahaa lasii looga sii daro oo dad meeshaas loo diro waa wax uun wax sii murginaya oo dhibaato abuuraya weeye. Anigu waa aqaanaa ragga qaarkiis la magacaabay, waxaan ku aqaanaa rag sharaf leh, waxaan ku aqaanaa muxuu ahaa rag runtii reer Jubbaland ahoo magac ku leh gobolka. Waxaa weeye ragga noocaas oo ugu horeeya ninka hadda warqadda ku qoran tahay Cabdulaahi. Waxaan leeyahay, Cabdulaahiyow, yaan dhiiqa lagu hayaan laguu gelin, dhiiqa lagu hayaan laguu gelininoo, maxaan ku dhahda, qorax sii dhacaysa ha ka daba dhicin. Dadka reer Jubbaland waa ku jecel yihiin, nin magac iyo sharaf laa tahay. Waxaas nin, maxaan ku idhaahdaa, runtii loo quudha maartay ma tihid, isaguna nin waxaas aqbala inaad noqoto marna kaama filayno. Marka maxaan ku idhaahdaa, waxaan leenahay Cabdulaahi, waxaas la doonaya in dadka laysku diro oo weliba khaasatan muxuu ahaa way caddahay Mareexaan ayaa maaragtay in laysku diro la raba. Axmedna waaba ku faanaa oo wuxuu yidhaahdaa ii daaya Mareexaanka waan isku dirhayaaye, wuuba ku faanaaba, ma aha wuxuu xataa qariyo. Dee Cabdulaahi ow, inaad Mareexaan haddeer muxuu ahaa adigu laguu qooriyo oo lagu yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, Mareexaan dhexdiisa xabad ka rid, aniga hadda nin waxaas isu quuri kara inaad tahay ma aaminsani. Marka waxaan ku odhan lahaa runtii nin aqoon iyo waayo aragnimo hadduusan Axmed ka weyneyn la midaa tahay, waxaas ha yeelin ayaan maaragtay odhan lahaa runtii Axmed. Midda kale aan raba inaan muxuu ahaa meeshan ka caddeeyo waxaa weeye dowladda federaalku, waxaa weye nin macallina wuxuu barahayey cunug muxuu ahaa qur-aanka, markaasuu yidhi alif la kordhabeey. Maalintii dambe haddana wuxuu yidhi alif wax male. Macallinow, hade waa wareernay maaragtay, alifku ma waxbuu leeyahay mise malah? Hadda madaxweynaha iyo prime ministerku shalay waxay ka digahayeen dhibaato ka dhici karta Puntland, iyagoo waana kaba dhacdayba runtii, waabana ka dhacday miday ka digahayeen oo iyagu ay tilmaamayeen waa ka dhacday. Annaguna maanta waxaanu ka digaynaa oo aanu leenahay, madaxweynow, Jubbalandna Soomaaliya ay ka mid tahay, midii aad ka digaysa oo kale weeye. Dhibaataa ka soo socota, dhibaatadaa ka soo socota muxuu ahaa Jubbaland iyo khaasatan Gado, maxaan ku idhaahdaa, yaan loo yaan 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 indhaha laga qabsanin. Anigu sidaasaan odhan lahaa. Waxaan ku celinayaa arrinta Jubbaland, khaasatan arrinta la xidhiidha Gado, waa arrin siyaasadeed.
Waxay u baahan tahay xal siyaasadeed bay u baahan tahay. Waxaana weeye midda aanu sugayna u fadhinay waxay ahayd xalkaas siyaasadeed inuu yimaado. Arrinta madashu maalintii dhoweyd go'aanka ay muxuu ahaa meelaha la waday, annagu runtii dee Soomaali baaba ka hadasho, dib ugu noqon maayo. Annagu waxaanu aaminsannahay Axmed waxaa u hadhay muddo beliya badha. Wixii intaa ka dambeeya dadka reer Jubbaland way tashan doonaan, go'aan bay qaadan doonaan. Wixii ka soo baxana, maxaan ku dhaha, wax masayrkooda ka turjumaya ayuu noqon doonaa. Anigu intaasaan leeyahay. Prime ministerka iyo madaxweynaha arrintan ha soo farageliyeen. Arrintan, maxaan ku idhaahdaa, go'aanka ku habboon ha ka qaateen. Annaguna waxaa weeye inaanu u hoggaansanno oo arrinta wixii lagu xal ah ee arrintaa ku aadan inaanu ka qayb qaadanno diyaar baanu u nahay, inta ayna, maxaan ku dhahaa, taladu faraha ka bixin. Si intaasaan anigu, muxuu ahaa, saaxiibaday ku kabi lahaa. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.